Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka qaarna 17-dii Sebtembar ayay u tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilkii dhallinyarada ahaa ee Arbacadii lasoo dhaafay dilay Charlie Kirk, ninkii muxaafadka cunsuriga ahaa, ayaa maanta dacwado lagu soo ogay ilaa iyo toddoba ah, maxkamadna kasoo hormuuqday. Baarayaashuna waxay soo bandhigeen caddeymo fara badan uu ku qiranayo in isagu uu dilkaasi geystay. Isaga iyo waalidiintii maxaa wada hadal oo dhex maray markii ay ogaadeen sawirada lasoo bandhigay in wiilkooda uu egyahay, kadibna ay la xiriireen? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Dhalinyarada ahaa ee Tyler Robinson oo Arbacadii lasoo dhaafay jaamacadda UVU, Utah Valley University, ku dilay Charlie Kirk, oo ahaa nin muxaafad ah, islamarkaana nacab muslimiinta, dadkan qoomuluudka isbedela, dadkan transgenderka ah, iyo sidoo kalena siyaasadihiisa doonayay muxaafadka ah in jaamacadaha Maraykanka uu gaarsiiyo, ayaa maanta dacwado lagu soo ogay wiilkaasi, waxaana sidoo kalena lasoo taagay maxkamad oo uu kasoo hormuuqday. Haddaba dacwadaha lagu soo ogay waxay dhan yihiin ilaa iyo toddoba dacwadood oo kala duwan. Marka inta aan dacwadahaas aanan idinla wadaagin, waxaa baarayaashu ay soo bandhigeen ninkan fariin qoraaleedyo ay isdhaafsadeen isaga iyo qofka jaceylku uu ka dhexeeyey oo guri ay wada deganaayeen, oo ay sheegeen inuu yahay qof rag ahaan ku dhashay laakiin doonayay dumar inuu isku bedelo, oo processkii uu dumar isugu bedelaya ku jiray. Waalidiinta wiilkan dhallinyarada ah ee toogashada geystay waxay sheegeen in muddooyinkii dambe dhinaca bidixda uu wiilkooda u leexday, islamarkaana siyaasadaha dhinaca bidixda uu taageerayey, gaar ahaan xuquuqda dadkan qoomuluudka ee isku taga iyo dadkan transgenderka ah oo iyaguna isbedelo, intay dumar ahaan ku dhasha rag isku bedela, ama rag ahaan intay ku dhashaan dumar isku bedela. Marka markii uu dilka geystay kadib, waxa uu bilaabay inuu la xiriiro ninkaasi qolka isla deganaayeen oo jaceylku uu ka dhexeeyey, islamarkaana isagu dumar ahaan matalayay, wiilkan dilka geystana uu rag ahaan matalayay. Marka wuxuu yidhi, "Wax kasta oo aad hayso jooji, ee waxaad eegtaa keyboardka hoostiisa waraaqda ku jirta." Kolley kombyuutar ayuu waraaq hoosgeliyey intii markii uu soo baxayey uu doonayay dilkan inuu geysto. Markaasi kadib ninkii guriga la joogo la deganaa meeshii ayuu fiiriyey, waxaana ku qornayd waraaqdaasi: "Waxaan helay fursad aan ku dili karo Charlie Kirk, waana ka faa'iidaysanayaa oo waan dilayaa." Markaasaa ninkii qolka la deganaa ayaa waxa uu weydiinayaa ninkan dilaaga ah oo dilka geystay, "Adiga ma tihid, soo maahan, qofka dilkaasi geystay?" Markaasuu leeyahay, "Waa aniga, waana ka xumahay." Markaasi kadib ninkii roommate-ka la ahaa waxa uu weydiinayaa, "Waay sabab aad dilkaasi aad u geysatay?" Markaasuu waxa uu leeyahay, "You mean maxaan u geystay sababkaas, sababta aan u dilay?" Roommatekii la deganaa ayaa waxa uu ku jawaabayaa, "Haa." Markaasuu waxa uu ku jawaabayaa ninkan dilaaga ah ee dilka geystay ee Tyler Robinson, "Waxa aan ka daalay naciibkiisa, mararka qaarna waxaa jira nacayb aan laga wada hadli karin, sidaas darteed ayaan u dilay." Marka ninka guriga la deganaa ayaa waxa uu leeyahay, "Tirtir fariin qoraaleedyadan aan isweydaarsanay, haddii boolisku ay ku weydiiyaan su'aalana lawyer la xiriir, islamarkaana aamus oo wax hadala ha dhihin." Marka sida muuqata inuu dilka geystay waa uu qirtay, kadibna waxa uu leeyahay, "Waa inaad qarisaa wadahadalkan na dhex maray." Sidoo kale qoraal fara badan ayay soo bandhigeen oo labadooda dhex maray, islamarkaana waxa uu leeyahay, "Waxa aan joogaa weli goobtii ay wax ka dhaceen ee Orem ayaa la yidhaha magaalada jaamacadda uu ku tiilay oo dilka uu ka geystay." Marka waxa uu leeyahay, "Waqti ayay igu qaadanaysaa ilaa iyo aan guriga dib ugu soo laabanayo, maxaa yeelay qorigii ayaa weli waxa uu yaalaa meeshii aan dhigay, islamarkaana waxa aan doonayaa inaan qorigaasi dib u soo qaado, maxaa yeelay qoriga awowgiis ayaa iska lahaa sida la sheegay." Waxa uu leeyahay, "Waan ka xumahay inaan arrintan lugaha kuu soo geliyo." Markaasi kadib ayaa su'aalihii aan hadda idiin sheegay ee inta badan ay isdhaafsadeen. Ninkan dilaagaha ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay, "Aabbahay ayaa waxa uu rabaa inuu arko sawirka qoriga, maxaa yeelay," waxa uu yidhi, "awoogey waxa uu sidoo kale doonayaa inuu arrintan wax ka ogaado." Waxaana FBI-du ay soo bandhigeen sawirada qoriga, sidaa darteed waa mid unique ah oo qoryaha kale uma eko, waana uu soo wacayaa mana ka jawaabayo. Macnaha wuxuu dareemayaa taleefankiisa ayaa waalidiintiis ay soo wacayeen. Ninkan waalidiintiis waa Republican, Trump siyaasadiisa ayayna taageersanaayeen. Marka ninkan dilaaga ah waxa uu leeyahay, Trump ayaa xafiiska yimid, waa habeenkii Trump uu hadalka soo saarayey. Aabahayna waxa uu yidhi waxa uu si aada u taageersan yahay MAGA. Marka waxa uu sheegay in isagu shakhsiyan uu isku dhiibi doono sheriffka dariska la ah, because aabihii ayaa horey boolis u ahaa jiray. Nin saaxiib la ah oo ciidamada sheriffka ku jiray ayaana uu la xiriiray aabihii, islamarkaana uu doonayay inuu isku dhiibo. Marka waxa uu leeyahay, "Jaceylkaygiiyo waxba ha ka welwelin." Islamarkaana waxa uu sheegay ninkii markaa qolka la deganaa ayaa wuxuu leeyahay, "Anigu ma welwelsanay ee adiga ayaan kaa welwelsanahay." Marka ninkan dilaaga ayaa haddana waxa uu ku jawaabayaa, "Ha la hadlin warbaahinta, please, islamarkaana wax waraysiyaa ha bixinin ama wax commentiya ha bixinin. Haddii booliisku ay su'aalo ku weydiiyaanna, lawyer weydiiso, islamarkaana aamus." Qoraaladaasi kala duwan ayaa lasoo bandhigay oo labadoodu ay isweydaarsadeen. Marka waxaa la leeyahay sawiradu markii isla habeenkiiba ay FBI du ay soo bandhigtay, hooyadii ayaa aqoonsatay, kadibna ninkeeda ayay la wadaagtay in wiilka sawirada lasoo bandhigay uu wiilkooda u egyahay. Aabbihiina waa uu ku raacay. Wiilka dilaagaha ayay la xiriireen, waxaana uu u sheegay in isagu uu dilaaga yahay, maba uusan ka qarin. Markaasi waxau yidhi, "Arrintan waan ku daalay." Inuu isdilo ayuu doonayay, laakiin waalidiintiisu waxay ka dhaadhiciyeen in uu gurigooda yimaado. Markii uu gurigooda yimidna kadibna waxay ka dhaadhiciyeen inuu isdhiibo, laakiin isagu ma uusan doonaynin inuu isdhiibo. Malaha haddii qori kale uu haysan lahaa, maadaama kii dilka uu ku geystay uu tuuray, xilligaasinaba ay boolisku gacanta ku dhigeen, waa uu isdili lahaa. Marka dembiyada lagu soo ogay waa toddoba dembi oo kala duwan. Dembiga koowaad waxa uu yahay dil, halka dembiga labaadna uu yahay in uu haystay hub khatar sababi karay, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba ku jirta. Dembiyada saddexaad iyo afraadna waxay yihiin inuu cadaaladda ka hor yimid. Kuwa shanaad iyo kuwa lixaadna waxay yihiin inuu isku dayey inuu markhaatiyaal qariyo ama caddaymo uu qariyo, halka midka toddobaadna uu yahay inuu hub islamarkaana dhibaato ku geystay xilli caruur ay joogeen meesha dhibaatada uu ka geysanayay, maxaa yeelay jaamacadda markuu dilka ka geysanayay waalidiin fara badan ayaa joogtay. Marka maxkamad ayuu maanta uu kasoo hor muuqday. Hal mar ayuu hadlay. Garsooraha ayaa waxa uu weydiiyey inuu magaciisa ku dhawaaqo, waxaana uu sheegay Tyler James Robinson in la yidhaahdo. Garsooruhu waxa uu yidhi, "Wax kasta oo sheegto adiga ayaa lagu adeegsan karaa. Xaq waxaad u leedahay in aad qareen lagu qabto amaba aad qabsato." Sidaas darteed waxaa loo akhriyay xuquuqdiisa, waxaana la filayaa in maxkamadda dib uu ugu soo laabto 29-ka bisha aynu hadda ku jirno 29-keeda. Garsooruhu waxa uu sidoo kale ku yidhi, "Wax damaanad ah laguma sii daynayo ilaa maxkamadaada labaad laga gaarayo, oo dhammaadka bishan xabsiga ayaad kusii jiri doontaa." Ninkan dhallinyarada ah markii maanta maxkamadda lasoo taagayey waxa uu watay vest cagaar ah oo loo geliyo dadka looga cabsanayo inay isdilaan. Si gaar ah ayaana loo ilaalinaya oo meel gaar ah ayaa la geeyo. Waxaa laga cabsi qabaa inuu isdilo. Ilaa iyo markii lasoo qabtay ku dhowaad muddo 5 maalmooda baarayaasha ma uusan la hadlin oo afkiisa ma uusan kala furin, laakiin qofkii ay qolka wada deganaayeen ayaa fariin qoraaleedyadan la wadaagay, isweydaarsadeen kadib markii uu dilka geystay baarayaasha baaritaankan sameynayay. Marka sida muuqata dembigiisa inuu qiranayo oo qoraaladaasi isaga iyo qofka ay wada deganaayeen ay isku direen uu ku qiranayo, waalidiintiina uu u sheegay inuu dilkaasi geystay ayaa ku cadaynaysa. Waxaana dacwadoogayaashu isla maantaba maxkamadda ay ka dalbadeen in xukun dil ah ay dalbanayaan in lagu fuliyo gobolka Utah. Xukunka dilka sharci ayuu ka yahay in qofka sida hadda Soomaaliya kale inta tiir lagu xiro sidoo kale toos loo toogto ayaa laga yaabaa haddii markaasi lagu helo dhammaanba dembiyadaasi lagu soo eedeey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.